Wadaad baa muxaadaraynaya, kelmad baa ka baydhaysa, kelmadii baa meel walba lagala dhacaya. Ka horeeyey iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii ku ladhnaa saacadihii la hadlaya, khayrkaa waxba laga soo qaadi maayo. Waxaad u malaynaysaa qalbigaaga haddii ay ka buuxdo cuqdad aan sabab lahayn, xisbi siyaasadeed, urur diineed, nafta maalinta qiyaamo badbaadaysa waa nafta la shirtimaada maalinta qiyaame qalbi fayow. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalinta xoola aad kasbatay oo aad tacbatay aanay waxba kuu tarayn, intay doontaba ha gaadho. Wiilal aad dhashay waa maalintaanay ku anfacay. Waxaa keliya ku anfacaya waa qalbi fayow oo caafimaad qaba. Waxyaabaha uu ka caafimaadka qabo waxaa ka mid a cuqdad iyo nacayb walaaladiisa muslimiinta inaanu qalbiga ugu hayn. Waa nicmo weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala dadka qaar uu ugu deeqo inay ku sifaysan yihiin laabxaadhnaan, nacayb iyo cuqdad aanay qabin, sababtay doontaa ha keento. Sidaa awgeed baa Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa markuu ahluljannaha iyo nicmooyinkooda ka hadlayay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekaynayay, nicmooyinka ugu waaweyn ee loogu nicmaynayo waxaa ka mid a Ilaahay quluubtooda inuu ka dhigay quluub laab xaadhan, quluub saafiya, quluub bad qabta, quluub caafimaad qabta, quluub cuqdad iyo nacaybi aanu ku jirin. Waayo, taasi waxay keenaysaa si kasta haddii lagugu nicmeeyo, xoolo iyo ubad laguu siiyo, caafimaad laguu siiyo, magac iyo maamuus laguu siiyo, inta qalbigaaga cuqdadii ku jirto, taasaa cidhiidhi kugu filan. Ilaahay waxa uu leeyahay ahlujannaha markuu ka hadlaya: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil. Waxaanu ka siibnay qulubtooda waxa ku sugan oo cuqdada ayaa laga siibay, buu Alle subxaanahu wa tacaala aayado kala duwan ku tilmaamaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekaynaya ahluljannaha waxa uu ihi: quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid. Quluubtoodu waxay ka dhigan tahay sidii hal qalbi ama hal wadne ayay ka dhigan yihiin. Qalbigaagu isma xaasido, qalbiga keliya aad leedahay isma naco. Sida qalbigaagu qalbigaaga aanu u nacayn oo hal qalbi aad u leedahay baa ahluljannuhu xaalkoodu ka dhigan yahay, oo qulubtoodaas kala duwan waxay ka dhigan tahay hal qalbi. Maxaa looga jeedaa? Nabigaas sii caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: laa tabaaguda baynahum walaa taxaasud. Dad isnacaya maaha, dad isxaasidayana ma aha. Waxaa halkaa lagugu sheegayaa, haddaad doonayso sida ahluljannaha inaad u noolaato, nicmadeeda iyo naxariisteeda ay wax kaa soo gaadhaan, inaad ku sifowdo laabxaadhnaan aad ku sifowdo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka ugu wanaagsan ee ummadda ugu qiimaha badani waa dadka runta carabka ka sheega, qalbigooduna uu saafiga yahay. Nabigu waa sii caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, ka qalbigiisu saafiga yahay waa attaqi, waa ka qalbigiisa macaasi iyo dunuub uu ka maran yahay, Alla ka cabsi uu ka buuxo. Annaqi, qalbigiisu waa saafi. Muxuu saafi ka yahay? Laa ima fiihi walaa bagya walaa hilla walaa xasad. Wax dembiya qalbiga kuma hayo, kibir iyo xasad iyo wixii la mida, bagyi iyo xadgudub qalbigiisa kuma sugna, cuqdad iyo nacayb iyo xaasidnimo waxa weeye qalbigiisa kuma sugna. Taasi adigay raaxa kuu tahay, adduunkana raaxaad ku noolaanaysaa, aakhirana waxaad noqonaysaa min ahli ljanna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabadii la fadhiya waxaa ku soo baxay nin saxaabadii ka mida. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yatlucu calaykum rajulu min ahli ljanna. Hadda waxaad arki doontaa nin ahluljannaha ah.
Oo isagoo adduunyada jooga jannadii loogu bushaareeyey. Maalinkii labaad buu soo maray, maalinkii saddexaad buu soo maray. Nabigu waa ku celcelinaya calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii saddexaad baa waxaa ka daba kacay Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas oo culimmadii saxaabada ka mida. Waxa uhi, ninkan warkiisa waa inaan doonaa. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam jannada ugu bushaareeyey. Siduu u daba socday gurigiisii, markuu gaadhay ninkii ayuu la hadlay. Wuxuu hi, odaygii aabbahay ahaa Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas baanu isku dhacnay. Waxaan doonayaa habeen laba habeen inaan marti kuu noqdo. Ujeeddadiisuna waxay tahay ninkani inuu ogaado ninkan waxa uu jannada ku mutaystay inuu ogaado. Habeenkii koowaad buu la seexday, habeenkii labaad buu la seexday. Wuxuu u kuurgelayay ninkani waxa uu sameeyo. Cabdulaahi bni Camr bn Alcaas wuxuu ihi, markaan ninka sidaa u qiimeeyey, waxay soo jiita kuma arag. Habeenkii markuu seexanaya Ilaahay buu xusay, waa ducaystay, waa weysaystay, salaaddii subax buu u soo kacay, jamaca ayuu la tukaday. Dadaal badan oo uu ka filanayay kuma arag. Dabeedna waa weydiiye, waxa uu ku yidhi, nabigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo sidaa leh, waxaanan kuugu kuur galay oo aan kuugu imi si aan xaalkaaga u ogaado, wax weyn oo isoo jiitana kuma arag, ee maxaa jira? Wuxuu ihi, maa huwa ilaa an ra'ayt, waa inta aad arkayso, wax iiga hooseeya anigu ma ogi. Cabdulaahi bni Camr bn Alcaas wuxuu ka dhaqaaqay isagoo la yaaban. Dabeedna ninkii baa u yeedhay. Waxau ihi, haddii laga tegi waayo, habeen walba waxaan ku seexdaa iyadoo qalbiga wax cuqdada ama nacayba ama xaasidnimo ah qof muslima aanan ugu hayn, qof muslima wax la siiyeyna aan ka xaasiday ayaan habeen walba ku seexdaa. Cabdulaahi bni Camr bn Alcaas waxau ihi, waa taas taa aad ku mutaysatay. Waa fududahay inaad wax saamaxdo, waa fududahay qalbigaaga inaad safayso, way fududahay wixii lagu geystay inaad ilowdo, haddaad ogaato khayrka iyo fadliga adduunya aakhira aad ka helayso. Laakiin maxaad u malaynaysaa qalbigaaga haddii ay ka buuxdo cuqdad aan sabab lahayn, xisbi siyaasadeed, urur diineed, qabiil, dagaan, gobol, midab, laga yaabo ciddaasi wax gaara inaanay kuu geysan, laakiin aad ku nacayso waxa weeye midabkiisa ama qabiilkiisa ama halka uu ka soo jeedo. Waxaynu joognaa, walaalayaal, xilli aad moodo iyadoo bini aadamku isaga samaysan yahay xaalad abuur iyo nacayb abuur, ayaa barahan bulshada iyo kilibyada la faafinayaana ay qayb weyn ka sii qaateen nacayb abuurid iyo cuqdad abuurid iyo wixii lamida. Ninbaa xil loo dhiibayaa, maalinkaa uu soo baxo ayaa la soo fagayaa weligiiba wuxuu ka hadlayay iyo wixii laga duubay. Inta badan lama keeno wixii uu ku wanaagsanaa iyo hadalladiisii wanaagsanaa la keeni maayo. Hadallo laga yaabo inay ka dulduuleen ama si kale loo tarjumay baa lasoo ururinaya. Ninkii oo aan tallaabo qaadin baa nacayb dadka loo gelinaya meelay joogaanba. Wadaad baa muxaadaraynaya, kelmad baa ka baydhaysa, kelmaddii baa meel walba lagala dhacaya. Kelmaddaa wixii ka horeeyey iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii ku ladhnaa saacadihii la hadlaya khayrkaa waxba laga soo qaaday. Odayaashii, madax dhaqameedkii, mas-uuliyiintii kale, aqoon-yahankii iyo qof kastoo muslimo fagaaro soo istaaga, in ay fududdahay maanta inta xun in la faafiyo iyadoo nacayb la abuurayo. Nin ummaddii salafka ka mida ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, dadkii tagay ee wanaagsanaa dad aada u khayr badan bay ahaayeen. Wuxuu idhi, dadkaasi camal yar bay samaynayeen, ajar badanna waa la siinay.
Yar bay samaynayeen, ajar badanna waa la siinay. Taasay nagu dhaafeen. Waxaa la weydiiyey sababtu maxay tahay camal yar in la siiyo ajar badanna ay helaan oo lagu gaari waayo? Wuxuu uhi: lisalaamati suduurihim, qalbigooda ayaa fayooba oo caafimaad qabay. Maanta haddaad habeen oo dhan salaatuleyl u taagan tahay, maalin oo dhanna duxa aad tukanayso, qur-aan aad akhriyayso, laakiin qalbigaagu uu buko oo markaad jaanis hesha aad wax xamanayso, wax xasdayso, cid aflagaadaynayso, waxa weeye ogow, camalkaagii wanaagsanaabaad baabbiinaysa, khayrkii aad shaqaysatay baad dabar jaraysaa. Waa inaad tan noocaas ogaataa. Imaamu Shaafici waan kusoo gabagabaynaya, sida dadkii hore ay u niyad wanaagsanaayeen ayaa isagoo xanuunsanaya nin soo booqday. Wuxuu ihi: qawa allaahu dacfak, Ilaahay ha xoojiya daciifnimadaada iyo xanuunkaaga. Waa kelmad xaggii loo jiidaba u jiidmaysa. Qawa allaahu dacfak, taagdarnidaada Ilaahay awood ha kuugu badelo oo ha ku xoojiyo. Sidaasuu ninkuu u wato, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Waxay kaloo aqbalaysaa taagdarnidaada iyo daciifnimadaada Ilaahay ha sii xoojiyo, oo bimacnaa xanuunku ha kugu sii bato. Imaamu Shaafici waxa uu ku uri: low qawaa dacfii laqatalanii, haddii Ilaahay xanuunkay sii xoojiyo o igu sii badiyo, waaba dhiman lahaa. Taagdarnidaydu hadday sii xoogowdo, waabaan u dhiman lahaa, buu ku yidhi. Wuxuu tusayaa kelmadda in laga habboon yahay uu isticmaalay, macno kale inay leedahay buu baraarujinayay. Ninkiiba aada uga naxay in kelmaddiisii macno aan wanaagsanayn uu ka soo baxay. Wuxuu bilaabay cudurdaar inuu galo, inuu kelmaddaa ka xun yahay. Wuxuu ugu jawaabay imaamkii jaliilka ahaa, waxa uu ihi haddii xitaa, wuxuu ihi: wallaahi maa aradtu ilaa khayra, Ilaahay baan ku dhaartay, kelmaddan macnayaasha badan aqbashay wanaag waxaan ahayn ugamaan jeedin buui, waxaan wanaag ahayn ugamaan jeedin. Imaamu Shaafici waxa uu ku uri: low shatamtanii maa aradta ilaa khayra, iska dhaaf kelmaddan macnayaasha kala duwan aqbalaysa ee xumaanta aan ku caddayn, si badheedhoo cad haddii aad ii caydo, waxaan ogahay kalsoonida aan kugu qabo wanaag mooyaane wax kale inaadan uga jeedin, wanaag mooyaane wax kale inaadan uga jeedin baan aaminsanahay. Qalbigiisa caafimaad qabay. Mar hadduu qalbigu caafimaad qabana, wixii soo baxa khalad iyo saxba qofku wuu aqbali karaa, waana la noolaan karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mida kala duduwanaa inuu Ilaahay ka magangelayay qalbi waxa weeye buka, Ilaahay inuu weydiisanayay qalbi caafimaad qaba, qalbiga waxa degay in laga siibo inuu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanayay. Wa as'aluka qalban saliima, Ilaahayow qalbi fayow baan ku weydiisanaya. Waslul sakhiimata suduurina, Ilaahayow laabahayaga cuqdadaha iyo nacaybka iyo xumaanta degaysa Ilaahayow quluubtayada ka siib oo ka saar, buu nabigu ku ducaysanayay. In lagu ducaysto, la dhaqangeliyo, qalbiga la safeeyo, la isa saamaxo, waxa weeye qofku la jeclaado walaaladii, wanaagga uu la jeclaado. Tan noocaasaynu insha Allahu tacaala meel ku gaadhaynaa.